Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: xogta shirka golaha wasiirada, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo saaka aroortii ku jarmaaday xafiiska madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud kadib xiisad culusoo taagneed maalmihii lasoo dhaafay. Warar xooggan oo sheegaya in wasiiradu saddex tallaabo waaweyn ay qaadi doonaan. Maxaa ka mid a tallaabooyinkan? Ma taliyaasha ayaa la magacaabaya mase duqa Muqdisho? Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka degay dalka Turkiga, sababta ka dambaysa toddobaad uu ku maqnaa Ciraaq kadib. Xogta safarka Xamsiya ujeedkiisa ayaan faahfaahi doonnaa. Dekedaha Soomaaliya iyo Jabuuti waa xirmi doonaan haddii Itoobiya deked iyo saldhig ciidan ay ka hesho badda Soomaaliya. Sababta ay u xirmayaan iyo sidoo kale dhibaatada ka dhalan karta dekedaha Berbera, Muqdisho, Boosaaso iyo Kismaayo, iyo waxaa markaas ee noqon doonaan kuwa laga kala wareego amama waxay noqon doonaan kuwa laga kala wareego. Laba sabab daraaddeed, Jabuuti oo la soo warinayo inay geli doonto go'doon dhaqaale oo xooggan haddii Abiy uu ka dhabeeyo rayada uu iminka naawelayo. Warbixin aad u culus ayaan kula wadaagaya oo ku saabsan dekedaha Soomaaliya iyo damaca Itoobiya, dalalka kula shirkoobi doona dekedaha. Wararkeena kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu aadi rabaa muddo kororsi? Madaxweyne reer Muqdishoa ma dhaqan geli karaa qorshihii Farmaajo uu ku fashilmay? Waxaan dul istaagi doonnaa xogta madaxweynaha Soomaaliya oo damacsan saddex ajende oo ku wajahan arrimaha doorashada, isagoo ku doodaya inuu geli karo ama dhaqan geli karaba. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonnaa daawadayaal warkan Suldaanka TV. Ku soo biira, sheergareeya. Maanta waa Khamiis, waana 11-ka bisha Julaay 2024. U diyaargarooba qodobadaan dul maray oo intaasi ka faahfaahsan. Warkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa shir deg dega hadda kule xafiiska ra'iisul wasaaraha. Shirkaas ayaa noqonaya mid aad u culus oo lagu gorfaynayo ajendayaal waaweyn. Shirkan intuusan qabsoomin ka hor waxaa la soo warinayaa in ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo shirkan guddoominaya maanta inuu saaka aroortii ku jarmaaday xafiiska madaxweyne Xasan. Isaga iyo madaxweynaha ayaa kulan gaara ku yeeshay xafiiska Villa Soomaaliya. Sida xogtu sheegayso aba warbixinadu ay muujinayaan, sida ay muujinayaan warbixinada soo baxaya, shirka maanta waa ka xooggan yahay shirarkii hore. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo muddo toddobaad ku sugnaa waddanka Ciraaq kana soo duulay oo shalay soo gaaray waddanka Turkiga ayaa saaka isaguna soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirka waxa furay oo shir guddoominayay markuu ka soo laabtay xafiiska madaxweynaha ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Balse siday muujinayaan wararka degdegeenna soo gaaraya, waxaa shirka ku biiray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadda ku soo laabtay saakay magaalada Muqdisho, si toosana ugu biiray shirkan oo uu shir guddoominayey ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac. Warbixinno hoose ayaa sheegaya in sidoo kale ay jiraan isku dayo xooggan oo ra'iisul wasaaruhu uu markaas olo olo u galay inuu kursigan ku sii fadhiyo Sulub Axmed Firin, sida ay muujinayaan ilawaraadyadu. Ra'iisul wasaaruhu waxaa la leeyahay wuxuu ku haka rabay dalka Turkiga oo maalmo uu joogi rabay, laakiin shirka golaha wasiirada ayaa cabsi weyn ka soo food saartay in lagu magacaabo taliyaal cusub. Wararka degdega ee haddana soo gaaraya waxay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha oo ay la socdaan taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Sulub Axmed Firin iyo ku-xigeenkiisa koowaad ninka lagu magacaabo Jenaraal Kaniif inay tageen ee xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Warar xooggan ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha oo aad u caraysan uu si deg dega u galay shirka golaha wasiirada, taasoo looga sheekaynayo xilka qaadis in lagu sameeyo iyo magacaabis. Lama oga xaalka meeshuu ku biyo shuba doono, laakiin dood xooggan ayaa ka taagan shirka, waxaana soo baxaya faahfaahino kala duwan oo muujinaya in shirka culayskiisa uu leeyahay maanta kana duwan yahay shirarkii hore. Lama oga in lagu magacaabi doono taliyaasha iyo sidoo kale in dib loo dhigi doono. Laakiin khilaaf weyn ayaa jira oo u dhexeeya labada xafiis ee ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa, taasoo la leeyahay Xamse isagoo dheg la qabta aan lahayn ayuu galay shirka golaha wasiirada. Madaxweynaha waxuu kala soo kulmay ilaa iyo hadda faahfaahin lagama helin, balse waxaa uga sii horreeyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo saaka aroortii tegey xafiiska madaxweynaha, isaguna uu doonayey in go'aanno la gaara ka hor intaan la furin shirka. Markii uu ka soo laabta xafiiska madaxweynaha Saalax Axmed Jaamac, shirkana uu furay, Xamse ayaa deg deg u soo degay. Isla markii wuxuu toos u aaday ee xafiiska madaxweynaha, waxaana dhex markaasi uga darsoomay taliyaha ciidanka booliiska iyo ku-xigeenkiisa Kaniif iyo Sulub. Lama oga ilaa iyo hadda waxyaabaha ay ula tageen madaxweynaha, ma xilkaa laga qaadaya mise dibaa loo dhigaya? Warar hoose ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaruhu walaac uu ka muujiyey shirka golaha, sababta uu u soo degdegana ay tahay ee shirkan uu u galay in tallaabooyin isagu uusan raalli ka ahayn lagu qaado shirka, golahu wasiiraduna ay ansixiyaan, ra'iisul wasaaruhuna markaas isigoo caraysan ayuu galaa laleeyahay shirka golaha. Xaaladdu aad ayay u culus tahay marka la qiimeeyo wararka hadda soo baxaya, taasoo ka dhigan doodo waaweyn inay ka soo laabanayaan. Khilaafkan u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa ayaa taagnaa muddooyinkii dambe, madaxweynuhuna waxaa la leeyahay xal ayuu u waayay, taas ayaana ka dhigan in dooddu weji kale ay yeelan karto. In tallaabooyin ay qaadaan golaha wasiirada isagoo ra'iisul wasaaruhu uu ka maqan yahay ayaa u ahayd fishil iyo fadeexad, waana arrin uu Xamse doonayay inuu si lama filaan uga hortago. Taasi waxay ka dhigan tahay dooddu inay aad u xooggan tahay. Ankara ayaa lagu wada muddo 2 maalmooda inuu joogo Xamse Cabdi Barre, balse uma suuro gelin oo si deg dega ayuu uga soo baqoolay una yimid magaalada Muqdisho, taasoo ka dhigan dooddu inay wejiyo badan yeelan karto. Wixii ku soo kordha saaxiibayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Shirkuna waa socdaa hadda, markii la soo gebagabeeyo ayaana ka samayn doonaa warar deg dega. Inala jooga oo isha ku haya bogga Suldaanka TV YouTube-ka. Waad mahadsantahay. Dhinaca kale aynu eegno. Dekedaha Soomaaliya iyo Jabuuti waa xirmi doonaan haddii Itoobiya deked iyo saldhig ciidan ay ka hesho badda, hadday tahay badda cas iyo badweynta Hindiyaba. Boosaaso, Muqdisho, Berbera iyo Kismaayo oo ah afarta dekedood ee waaweyn ee maanta dhulka Soomaaliyeed ku yaalla, lagu daray midda Jabuuti, waxaa la leeyahay si lama filaana ayay u xirmi doonaan. Sababto ay tahay qorshaha ay damacsan tahay Itoobiya waa qorshe ay gadaal ka riixayaan dalal waaweyn oo doonaya inay sameeyaan dekado casriya, sida warbixinnada gaarka ay muujinayaan hadda. Sababtuna waxay tahay ayaa lagu sheegay inay tahay isku day aad u xooggan oo loo arko mid ay ku dhaqangeli karaan ama ay ku fuli karaan ajandaha iyo sidoo kale qorshayaasha ugu waaweyn ee suurtagalka ka dhigaya in Soomaaliya dhibaatooyin waaweyn ay ka soo gaari karaan. Waxaa jira isbahaysiyo Itoobiya ay ku jirto oo dalal waaweynna oo dhaqaalo loogu ururinayo deked ay Itoobiya yeelato. Dalalkaas Ruushka qayb ka ah, sidoo kale Shiinaha ayaa lug ku leh, Hindiyaa ku biirtay, Baraasiil. Sidoo kale waxaa jira dalal kale oo waaweyn oo iyaguna ku jira qorshahaas. Dalalkaas Imaaraadka ayaa ku jira sidoo kale. Dalalkaasi waxaa la leeyahay lacag contribution oo dhowr bilyan oo dollar ayay qoondeeyeen, waxayna doonayaan in Itoobiya ay ku riixaan inay hesho deked weliba 80% ay ka heli karto badda cas. Waana halka isha kaliya oo maanta isha lagu wada haya badda cas eeriyada Somaliland. Sida xogtu sheegayso, dekedda ay dalalkan doonayaan inay dhisaan oo Itoobiya loo maalgeliyo waa deked la tartami karta dekedaha sida Shiinaha, Maraykanka, ee Ingiriiska, dalalka hormaray dekedahooda, deked la tartami karta oo maraakiibta ugu waaweyn dunida ay imaan karaan oo isku xirta Eshiya, Yurub, Amerika, Afrika, intaas isku xirta ayay doonayaan. Waana sababtay u xirmi karaan dekedaha Muqdisho, Boosaaso, Berbera iyo sidoo kale Kismaayo. Midda Jabuutina kumaba jirtaba. Taasi waxay ka dhigan tahay qodobka ugu weyn iyo aragtida qallafsan ee Abiy oo ka dhex arkay fursad uu ku samayn karo mid ka duwan wejigiisii hore.
Haddaba dhinaca kale marka laga fiiriyo Soomaaliya, burburkii kadib waxaa soo gaaray dhibaatooyin aad u waaweyn oo gumaysihii aba gumaysigii soo jireenka ahaa uu helay fursad aad u weyn oo ku kala qaybi kara Soomaalida. Dalalka Itoobiya iyo Kenya waxay horay inaga heesteen dhul aad u ballaaran, laakiin maadaama aan lahayn dawlad adag, waxay ogaadeen inay imaan doonaan waqti ay Soomaalidu dib u midoobi doonto, balse rajadaas waxay burburtay markii dowladdeennii la dumiyey oo laga faa'iidaystay fursadihii waaweynaa ee horyiilla Soomaalida. Kenya waxay isku dayday inay beddesho qaabkii dhuleedkii Soomaaliya, iyadoo markaas isle Soomaalidu aad ayay u nugushahay, awoodna ma leh. Waxay sidoo kale sheegatay inay leedahay dhowr boqol oo mayl oo baddeennii ka mid a, inkastoo aysan ku guulaysan inay badda qaadato 100% misena waxay qaadatay marinbiyood ay Mombaasa ku tagto, taasoo aysan lahayn markeedii horeba. Haatan waxaa taagan xaaladda Itoobiya ooy baddaynii tiri waxaan qaadanaynaa ilaa 50 mayl oo badda, kana dhisanaynaa deked aan anigu maamulo iyo saldhig militari oo aan ciidankaygu ay ka howlgalaan. Isweydii, haddii Itoobiyaanku uu markaasi dhiso deked iyadu leedahay, dowladda Itoobiyana ay maamusho, ka fikir maxaa ka dhalan kara, maxaase dhici kara, dekedaha Soomaaliya say noqon karaan? Isweydii su'aalahan. Jawaabtu waa mid kooban oo waxaa dhici doonta inay xirmaan guud ahaanba dekedihii Soomaaliyeed ee waqooyiga iyo koonfurtaba Soomaaliya, sida Berbera, Jabuuti iyo sidoo kale Muqdisho iyo sidoo kale kuwa kale Boosaaso iyo sidoo kale Kismaayaba, taasoo ka dhigan go'aanka ay naawilayaan dalalkan. Maadaama Itoobiya ay bad heshay, waxay ka maarmi doontaa adeegsiga dekedaheenna, taasina waxay keeni doontaa soo wajihi doono ababa shacabkii Soomaaliyeed ee waqooyiga oo markii horeba la daaladhacaya faqri iyo shaqola'aan inay beerka dhulka dhigtaan. Tan ku saabsan inay Itoobiya rabto inay saldhig ciidan badeed ka samaysato Soomaaliya waa mid khatarteeda leh. Waxaa iska fudud inay timaado baddeenna, si kastaba ha ku timaadee, balse waxaad kaa doonta in laga saaro dhulka Soomaaliyeed. Waxaad mooddaa in dowladihii Soomaaliyeed ama dowladdii Soomaaliyeed ee dalkan xukunta inaysan u jeedin khatartan aadka u weyn ee Soomaaliya ay wajihi doonto sanooyinkana soo aadan, iyadoo had iyo jeer aan markaasi maqlayno waxaa la wada heshiisiinayaa Itoobiya iyo Soomaaliya. Arrin ku saabsan baddii Soomaaliya ayaana lagu heshiisiinayaa. Waa arrin la yaab leh. Haddii ay Soomaaliya oggolaato inay la markaasi hadasho Itoobiya kana la hadasho arrinta badda, maxaa diiday inay dhici doonto halhayskii ahaa ku qabsa ku qadi maysida? Waxaa dowladda Soomaaliyeed lagula dardaarmayaa inaysan lumin heybaddii iyo sharaftii Soomaaliyeed ee lagu yaqiinay, ayna ilaaliyaan karaamada ummadda, taasoo ka dhigan in haddii la ilaalin waayo karaamadda ummadda, noqon doonto Soomaaliya dherey nin walba uu gacanta ka gashado dhinacuu awoodo, taasoo ah go'aan kaloo weyn oo muhiima in laga faa'iidaysto ama laga fekero. In 150-ka milyan ku dhowaada Itoobiyaanka ay bad helaan Soomaaliya waa farxad iyaga u gaara, laakiin waa mugdi iyo sidoo kale calooliyow Soomaalida dhexteeda, taasoo u baahan in si kale looga fekera ayadana. Dad badan ayaa isweydiinaya 150-ka malaayiin ee Itoobiyaanka haddii ay soo galaan dhulka Soomaaliya iyo badda Soomaaliya, ma kula tahay 20 kilomitir aba 50 mayl ayay ku ekaanayaan? Waa su'aasha la isweydiinayo bilow ilaa dhammaad. Qodobkaas dowladda Soomaaliya ayaa la rabaa si ka duwan sidii hore inay uga fakarto. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu aadi rabaa muddo kororsi midkii laga diiday Farmaajo oo kale? Xasan Sheekh ayaa laga soo xigtay inuu yidhi anigu waxaan ahay reer Muqdisho, waana hirgeli karaa. Taasi waxay ka dhigan tahay marka la qiimeeyo qodobada taagan hadda in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay waxa loogu yeero muddo kororsi, taasoo ah inay suurtagal tahay in doorashada xilligeeda lagu qaban waayo. Falaqeeyaashu waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha Soomaaliya uu leeyahay anigu Hawiye ayaan ahay, Farmaajona Daarood ayuu ahaa, sidaa daraaddeed Muqdisho wixii ka dhaca waa wax Hawiye ay raalli ka yihiin. Arrintaasi ma u suurageli kartaa? Madaxweyne Xasan iyo Farmaajo midkoodna wakhtigooda kuma qaban doorashada dalka. Labadii muddaxileed ee lasoo dhaafay, Farmaajo 1 sano iyo 3 bilood ayuu dhaafay wakhtigii laga rabay in lagu qabto doorashada, halka Xasan Sheekh muddaxileedkiisii hore 6 bilood uu dhaafay xilligii doorashada. Dadka Soomaalidu waxay markaasi iskala qabsadeen in hogaamiyaashu ay la dhaafaan muddaxileedkooda, iyadoo qiil looga dhigay wakhti farsamo ayaa la gelaya. Sida caadiga ah, nooca doorashada jadwalka waxaa la dhisaa sanadka labaad ee muddaxileedka qofka xukunka jooga. Markaa Farmaajo 2018-kii ayuu Baydhabo ku dhisay qorshaha doorashada, laakiin waa fuli waaye, iyadoo weliba ay maamulladu u dhammaayeen go'aanka maalintaasi la gaaray. Xasan Sheekhna Muqdisho ayuu bishii Mey ee sanadkii tegey ku dhisay hannaanka doorashada xilli Puntland ay ka maqnayd. Fulinta koowaad ee heshiiska doorashada ee Golaha Wadatashiga Qaranka ay gaareen bishii Mey ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa ku beegnaa 30-kii bishii Juun ee dhammaatay. Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu afar ka mid a maamul goboleedyada oo lagu daray gobolka Banaadir ayaa ku heshiiyey shaqada koowaad ee doorashada in laga dhigo qabashada doorasho dowladda hoose. Laakiin wixii ay hogaamiyaasha Soomaalidu ku heshiiyeen waa fashilmeen oo ma shaqayn. Qabasho iska daayay, xitaa ma jiro maamul goboleed isku dayey inuu qabto doorashada golaha deegaanka. Gobolka Banaadir oo ah halka ay degan tahay Villa Soomaaliya ayaa xitaa far loo qaadin welina, waxaana ka fulin heshiiskii madasha. Madaxweyne Xasan ayaa weli ku adkaysanaya inuu qabanayo doorasho qof iyo coda oo dalka oo dhan uu ka qaban karo, isagoo caasimaddii uu joogay xitaa ka qaba waaye middii golaha deegaanka. Hogaamiyaasha federaalka iyo kuwa maamuladu midna kama raalli gelin shacabka Soomaaliyeed inay sameey waayeen wixii ay ballan qaadeen oo ay ku heshiiyeen. Cudurdaar la'aantu waa caadada hogaamiyaasha Soomaalida, waxaana loo sababaynayaa in shacabku qiimo badan uusan u lahaynba. Sidoo kale dadweynaha weli looma sheegin wakhtiga labaad ee la qaban doono doorashadii loo ballamay ee dowladaha hoose inta aanba la gaarin midda heerka federaal. Fashilka halkani ka dhasha wuxuu xoojinayaa eedaynta mucaaradka ee ahayd inuusan Madaxweyne Xasan u socon doorasho, balse uu doonayo muddo kororsi u gaara. Iyadoo aan la qaban doorashada dowladaha hoose, lama qaban doono midda guud ee qof iyo codka. Xasan Sheikhan xujada hor taalla waa inuu caasimaddii uu joogay, ku dhashay, ku barbaaray, dadkiisuna ay degan yihiin uu ka qaba waayey doorasho dadweyne, si Soomaalidu ay u aragto nooca la qaban karee doorasho iyo tijaabada koowaad. Fashilkan wuxuu sidoo kale jahwareer ku riday siyaasiyiin badan oo u sharaxan hoggaanka maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland, kuwaasoo ilaa iyo maanta aqoonin halka doorasho loo aadi doono, waxaa xigee dhici kara iyo tallaabooyinka hor yaalla dowladda. Daawade, adiga ma kula muuqataa doorasho inay socoto? Soo dhowaada, socoto, soo dhowaada, socoto.